Guddiga siyaasadda iyo dhaqanka beesha Caagane loo bogay ee degta magaalada Gaalkacyo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen hadal dhowaan ka soo yeeray odayaal ku kulmay magaalada Gaalkacyo, ka ay ku sheegeen in dad gaar ah ay u xireen kursiga Hoob 020. Waxayna tilmaameen in kursigaasi dhammaan musharaxiinta ay u siman yihiin, si simanna ay ugu tartamayaan. Waxayna raaligelin ka bixiyeen habaar odayaasha dhaqanka ay halkaasi ku shiray ee ka soo yeeray, waxayna sheegeen in raaligelin buuxda ay ka bixinayaan habaarkaasi loo geystay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Shirkii ka dhacay 21-ka February ka dhacay Gaalkacyo oo rag odayaal ay ka hadleen, halkaasoo ay ka soo baxday dhaliil waaweyn ay ka soo baxday ayaa maanta kaga jawaabeynaa. Waxaana ka koobannahay dhaqanka, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ayaan ka koobannahay. Shirkeena jaraad wuxuu daaran yahay inaan mowqifkeena Caagane loo bogay inaan halkan ka caddeyno maanta uu ka kooban yahay.
Gaalkacyo Galmudug maamulkii aan wax ku lahayn iyo dhaqankii iyo odayaashii niman aan ahayn inay intay ka hadlaan ay yidhaahdiin waxbaan cambaarayhaynaa ama aan habaaraynaa. Taas daraaddeeda shirkaanu daaran yahay. Taasaan annagoo ka daba tegayno baaqaas ayaa meeshan waxaa shir ku qabtay guddiga siyaasadda iyo dhaqanka beesha Caagane Loo Bogey. Waxaana faahfaahi doono duqa guud ee Caagane Loo Boge.
Gabagabada warmurteed ee soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Caagane loo bogay, Suldaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Buule.
Annagoo ah guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda beesha Caagane Loo Boge, waxaan halkan ku qabanaynaa maanta ay taariikhda ay tahay 23-ka bishii February 2022 shirkan jaraa-id oo ku saabsan ka jawaabidda kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd 21-ka February 2022, kuna saabsanaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 020 uu yahay ee beesha Caagane Looboga. Kulankaas oo gaf iyo meel ka dhac ku ahaa beesha Caagane iyo dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda ee beesha Caagane wuxuu shirkiisaan jaraa-id ku caddeynayaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, in aysan jirin qof ama shakhsi ay beesha si gaar ah u siisay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 020 ee beesha Caagane Loo Bogay. Qof ay si gaara u siisay ma jiro. Musharaxiin ayaa joogo oo gaaraya ilaa 7 gaaraya. Musharaxiintaas ayaa maxaan ku lahay ninkii ka soo baxo ayay guddiga Caagane ayuu ictiraafsan yahay. Labo, in kursiga Hob 20 ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta beesha Caagane Loo Bogay. Saddex, guddiga dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda beesha Caagane Loo Boge wuxuu kaloo halkan ku caddeynayaa Cabdi Cilmi Guray Cabdimadoobe uu yahay shaksi u ololeynaya nin murashax keligiisa u ololeynaya, ma mathalayo maxaan kule murashaxiinta kale. Waa nin shaksi ah keligiisa u doodayo, nin meesha isaga uu wato ayuu u yahay maxaan ku leeyahay campaigner oo u yahay. Afar, guddiga wuxuu raaligelin buuxda ka bixinayaa gefkii iyo habaarkii loo geystay dowlad goboleedka Galmudug, siba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye inuu ka raalli noqdo ayaa guddigeenna Caagane Loo Bogay ayaan aan usoo jeedinaynaa. Shan, guddiga dhaqanka iyo siyaasadda beesha Caagane Loo Boge waxay raaligelinayaan beesha Mahadalle Loo Boge gafafkii ka yimid dad aan matelin Caagane Loo Boge ayay ka raaligelinayaan. Haddee waxaanu rajaynaynaa in ay Mahadalle ay qaadan doonaan intii dadkaas ay yidhaahdeen guddigeenna Caagane Loo Boge oo arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda ma mathalaan, mana wararkaas mana ka soo bixin, inay intaasi ay maxaan ku leeyahay ku raalli ahaadaan ayaan halkaan shir jaraa'idkaas aanu ku qabanay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.